Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Meel walba aad joogtaan waxaan leenahay mar walba isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkii meeshiisu kasii soconaya hadduu Ilaahay idmo. Caawa waa habeenkii saddexaad, la soco. Marka hore waa inaad soo qubaysataa. Marka hore waa inaad soo qubaysataa, kusoo qubaysataa wax allaala iyo wixii aa isticmaali jirtay, shampoo, saliid, cream madaxa la marsado waa joojinaysaa. Baby shampoo keliya aa isticmaalaysaa, kasoo gadato farmishaha. Baby shampoo-daasaa ku qubaysanaysaa. Markaa ku qubaysato kabacdi shalladii baa bilaabaysaa. Shallada waa muhiim. Hadda ani bahal kala iga maqan, insha Allah beri aan rabaa inaan soo habaysto. Bahal kala iga maqan oo cashirkeenii saddexaad. Madaxa waxaa ka kacay oo ujeeda abti, ha ismartiyeynin. Haddaa bidaar leedahay, adoo gurigaaga joogo, waxaa waaye ka shaqaysa madaxaaga, cuqdad ha isgelin. Waxaan aqaanaa rag badan oo odayaal ah, ama baashi ee kusoo socota ama baashi ee hore waxaa waaye u gashay oo laakiin is adkeenayo. Baasha iska dhaafay, midda doolarka wax laga qabanaa, midda abu doolarka markino, midda abu doolarka hataa waa la habeynaa meesha, midda abu doolarka hataa waa la habeynaa. Ani waa ii jeedaa abti, halkaasuu xaalka marayaa. Is adkeynta hala joojiyo. Casharka wuu soconayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Casharka wuu soconayaa. Waa ujeedaa abti, waa ujeedaa, iisoo qabo. Waa ujeedaa Neo Hair Lotion. Meel walbaa dunida ka joogtaan waa la socon doontaan cashirkan habeen walbo. Kow, labo, saddex, afar, shan. Meel walbaa dunida ka joogtaan waa la socotaa abti, sida loo habeynayo waa ujeedaa, shaki kaagama jiro. Neo Hair Lotion ha moogaanin, meel walba adduunka ka joogtaan. Abti, waxaan la saari karin ma laha. Wax walbo dadaalay rabaan, waxaan loo dadaalin lama helo. Dhakada ujeedaa see maanta abti, waxaan loo dadaalin abti lama helo. Is adkeynta jooji, nabadoone, baasha la tacaal, la tacaal, is adkeynta jooji. Is adkeynta jooji abti macaani, habay bahasha. Aniga hadda waxaa waaye alxamdulilaah, bahasha weli si fiican iguma aruurin, laakiin waa qurbahan. Dadka waxay leeyihiin qurbahan joogno waaye. Biyaha ku qubaysana waxay yihiin biyo qabow iyo kuleel leh. Inta badan Soomaalida waxay jecel yihiin biyaha kuleelka ah. Abti macaan, adiga daawanayo oo ay la soo xiriiri kartaa. Saliid waa waxaan amarsanayo. Dad badanaa ku wareeray, dad badanaa isoo weydiiyey. Wixii aniga karaankayga ah ama aan ku dhaamo waa kugu caawinayaa, walaalkii qaaliga ah. Ha la xishoonin bidaartaada. Barnaamijku waa barnaamijkii Bidaar Caawiye TV. Halkaa kala socotaan waa Bidaar Caawiye TV. Ha iloobin subscribe, share ama comment. Haddaa adigaa taa bidaar aan lahayn, dabcan saaxiibka u share garay. Saaxiibka waxaa laga yaabaa in uu ku liibaano hadduu Ilaahay idmo. Wax walbana idinka Ilaahay ku dhacaan insha Allah. Halkaa nagala socotaanna waa Bidaar Caawiye TV. Meel walbaa dunida ka joogtaan. Nabadoona wuxuu yiri, nabadoona waxba kuma yeelaan, maxaa shalayne? Waxaa la shalaynaa neerfihii aa la kicinayaa, neerfaha aa la kicinayaa. Neerfaha markii la kiciyana, baasha waxaa waaye saliidda waxay gelaysaa jirka. Bahal kale hadda aan iga maqan, derma roller la lahaa, derma roller. Bahalkaas beri aan soo habaysanaa insha Allah. Derma rollerka lagu xoqayaa marka hore. Derma rollerka hadda way soo madoowaata oo ujeedaa, 3 habeen baasha way soo socotaa. Derma rollerkaasaan soo habaysanaya insha Allah beri hadduu Ilaahay idmo. Nabadoone, la tacaala bidaarta. Saliidan waa saliid horta dad badan ay soo weydiiyey. Dadaa waxay leeyihiin maxay tahay?
Neo Hair Lotion ayadoo fake ah jirto iyo ayadoo original ah, ayadoo fake ah iyo ayadoo original ah. Ayadoo original waxaa u garan kartaa magaca kartoonka ku qoran oo ujeedaa kartoonkeeda magaca ku qoran. Halkaa oo aqrin kartaa magaca ku qoran, si fiican u fiiri. Haddaa saa u fahmaysana saa u aqri ama saas waa ujeedaa Neo Hair Lotion. Marka hadda aniga test waxaan ka qaadayaa laba xabo, labada xabaa test ka qaadayaa. Rag badan oo ku faa'iidana waa arkay. Wax walbana waa laga war doonaa, wax walbo waa laga war doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Rag badana waxay soo weydiiyeen, oday, waxaa maqalnay camal haddaa isticmaasho xaafadaha hoose eberay noqonayaan camal. Allahu aclam. Wax walbo Soomaalida way dhahaan, way sheegaan, waa maqalnay, laakiin weli lama hayo xaafadaha hoose eber noqonaya camal. Dagaal ma qaadi kartid camal hadda iyo sheeke iyo noocaas ah. Marka waxaan leeyahay barnaamijka waa barnaamijka saddexaad. Meesha bartaa naga daawanaysaan, barta YouTube-ka channelka naga daawanaysaan, waa barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Share, subscribe, like hadduu Ilaahay idmo. Halkaasuu cashir ka soconayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Hadda madaxii uu soo mudwaada ujeedaa. Aniga halkaan timo waa ku leeyahay, geesahan iyo timaha anay ka baaba'een iyo halkaasoo waxyara maa halkaa timo waa ku leeyahay wejiga. Dad badan waxay isweydiinayaan, nabadoonka muxuu shallaynayaa? Waxaan shallaynayaa waxay tahay timaha waa inaad shallaysaa mar walbo, ha iloobin timaha. Markaa baasha isticmaalayso waa inaan soo qubaysataa, madaxaaga nadiif u ahaada. Baby shampoo-na kusoo qubaysataa, baby shampoo-dana muhiim waaye. Hana xasdin, hana xasdin. Wixii aan dhaanto, wixii aan ugu dhaanto walaalka ku caawi, anna waxaan kugu dhaamaan kugu caawinaya insha Allah biidnillahi alkariim. Waana ila soo xiriiri kartaa meel walba aad joogtid haddaa u baahato bahashaas, midda originaalka ah iyo midda fake-ga ah. Waa la yaqaanaa, midna original waaye, midna fake waaye. Marka barnaamijku wuu soconayaa. Haddaa ka heshay iyo haddaa ka helinbo, wixii tala ah waa la isku leeyahay. Aniga waxaan wadaa dadaal waaye, insha Allah wax walbana waa loo dadaalaa. Waxaan rajeynaya barnaamijka inaan ballaariyo oo asxaab badan aan soo geliyo ama ay la soo fadhiistaan hadduu Ilaahay idmo. Halkaasaan kaga baxayaa. Waa inoo habeen dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.